Wasiirkii arrimaha gudaha federaalka, midkii hore oo hadda arrimaha dibadda jooga iyo midka hadda jooga, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, wax allaala waxaad qabateen wax laydinku ammaano way ka badan tahay. Waddankiinni iyo dalkiinni iyo dadkiinni in magaaladana ay fido oy dhaqaale ahaan iyo dhismo ahaan ay fido, idinkana Ilaahay nasiib idinkaga dhigo in Ilaahay idinku aadiyo, waa alxamdulilaah. Annagana waxaan idin leenahay maasha Allah. Waxaan hubaa anaysan xawaysana ku naqnaqasho iyo sheegsheegid u baahnayn. Saddexda degmo madaxweynuhu magacaabay iyo maamulka degmooyinka, degmada Gubadley waxay dheer tahay, waxay leedahay xeeb. In haddii ay degmo naqatana waxaa laisaga baahan yahay wax soo saar. Ilaahay idinkiisna kuwa ka faa'iidaysta oo gobolka Banaadir uga faa'iideeya oo ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeya in Alla idinka dhigo. In madaxweynaha ugu horreeya iyo dhammaan xukuumadda iyo maamulka gobolkana kuwa calanka ciidda ka qaada oo mas'uuliyaddaada haysiin aan ku coobin aan ku cooroobin ee Ilaahay idinku guuleeyo oo dalka iyo dadku idin mahadso oo taariikhda waxaan Allah idinkaga baryaynaa. Degmooyinka la magacaabana Rabbiga subxaana wa tacaala idinkana inay beexaawnimo idin horseedo oo haddii Alla idmo kuwii maal iyo maskax iyo aqoon dalka iyo dadka kusoo horumariya aan Alla idinkaga baryaynaa inaad idinkuna degmooyinka la dhashiin oo haddii Alla idmo marmarka qaar intana waxaa ka saaran Shabeellada Dhexo Hirshabeelle ka tirsan, dhinacaasna waxaa ka saaran Koonfur Galbeed. Adduunyadana waxaa jirta hal magaalo laba wadana. Marka ma diidaysa shuruucda dalka iyo maamulada ka jira inay haddii Alla idmo oo ay magaaladan Muqdisho jiray gobol kasta gasho. Marka Ilaahay idinkiis maamulka guddoomiye Yuusuf madaxda ka yahay iyo madaxda qarankaba waxaan Ilaahay ka rajahaynaa in adduunya aakhirataamana Ilaahayda siiyo mas'uuliyadda aad haysiinna kuwaan ku cooroobin oon ku cooroobin Alla idinka dhigo. Annagana haddii Ilaahna kuwa hooskiina wanaagsan Ilaahay hergalo, qowlkiinana ummadda Allah waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.